Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq. Jenaraal, marka hore soo dhawow. Dadka inta ku taqaana way ku taqaanaa, intaan ku aqoona jenaraalku waa kuma?
Mahadsantahay Faadimo Degan. TV-ga waxaan leeyahay Daljir waa salaamayaa iyo daawashayaashiisa iyo dhammaan bulshada reer Puntlandba. Salaanta Islamka ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, dagaalka Calmiskaad, Faadimo, waa gabagabo. Phase-ka saddexaad baa lagu jiray. Dhowr qof oo firxad ah oo ay ku jirto madaxdii xukumaysay qaybtood ayay daba taagan yihiin ciidamada xaquudirirka ee Puntland. Laakiin ciidan meel fadhiya oo argagixisaa iyo haddii Alla ku idmahay saldhigii ay haystaan iyo waxaasoo dhan waa soo afjarmeen. Hadda waxaa la raadiyaa inta badan oo ciidanku u lugeeyaa oo habeenii maalin u ordayaa inay madaxdoodii oo ku weeraysanaya gobolka oo hadba meel lagu sheegayo oo dhowr staff ay wataan ayaa ciidanku baadi goobaa. Phase-ka saddexaadna wuxuu ku egyahay soo qabashada madaxaas. Mid ka mid a mid inaysan joogin baan umaynayna xogtaan hayno oo uu fakad yahay. Mid ka mid ah baa ku wareega deegaanka inta badan. Soo qabashadiisaana soo afjaraysa dagaalka fix. Markii ugu dambeysay meelaha kale lagu sheegay ee ka jiraan laga soo asaasay. Marka dee madaxdu waxay dhimataa markii ciidankoodu soo afjarmo u dambaysa bay sideeda madaxdu ama argagixisa ahaata ama madax caadiya ahaate bay dhimataa. Markii hadda ciidanka soo afjarmay, asagii ciidanku baadi goob ku hayaan, waana soo qabanayaan insha Allah. Intuu dhuuman karaana waa yadhah. Waa mahadsantahay Faadimo. Indhaha ku macallin aan umaynaya. Dagaalkan ka hor dadku wixii carari karayo baasaboor samaysan karayna waa samaystay, wixii kalena meelaha dowladdu ku agdhowda ee Garowga bay u qaxeen. Hadda laakiin Boosaaso waad aragtay siday tahay oo camiran tahay, ganacsatadii iyo eliidkeedii inaan cidin maqnayn. Guulaha la gaaray ka mid tahay iyo xoraynta la xoreeyey gobolkan. Gobolkan waa la haystay, waxaa haystay argagixisaa qabsatay. Dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii wax haystayba waxna waa la dilay, waxna waa ka qaxeen. Maantana waad aragtay siday u camiranta, waa la isugu yimid, dadka waa soo laabteen, kuwii bannaanka u qaxay baa dib u soo laabtay. Nabaddaana keenaysa iyo horumarka ay heleen iyo sida looga adkaaday argagixisada.
Waa gartay. Madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in muddo aba intii nimanka dagaalka lagula jiray in ay cafis weydiistaan dadka xiriirka la leh ee nimankaas, hadday ganacsato noqoto iyo haddii ay cid kale noqotoba. Lama soo bandhigin, lamana arag cid marka cafis dalbatay oo la yaqaano ama ganacsato ah. Maxaa la oran karaa baa cafiska loo fidiyay haddii aan weli cid lahayn?
Maya, waa lasoo dee cafiska qofku waa soo dalbadaay. Qof abdiyaali iyo cafis baa lagu siinaya hadaad soo dalbatiin oo soo dalbaday, macnaheedu maaha in miidiyaha lasoo horkeenayo ama la xirayo. Waaba cafis buu dalbaday, cafiskana madaxweynaha fidiyey. Marka boqolaal ama shacab ha ahaato ama ganacsata ha ahaato ama haddii Alla ku rooyahay ha ahaadaan, baalkii muxuu ahaa, maca isimaa ku jiray, waana yimaadeen, waa la cafiyey. Dee xarumaha khaaska ay lagu talagalay bayna tageen oo iska diiwaangeliyeen, laguna cafiyey, laguna liisgareeyey. Mana ahayn dee in lasoo bandhigo qofka maadaama uu cafis dalbaday in ummadda la ogeysiiyahay, taasi muhiim ahay.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq, waagii dagaalka Somaliland iyo Laascaanood door weyn baa ku lahayd in maamulka Somaliland ay iska dulqaadaan magaalada Laascaanood dhibaato ay ku socotay. Jenaraalka, taageeradaadii waa mira dhashay.
Of course, dabcan, si weyn guul baa ka dhalatay Laascaanood. Maamul baa hadda ka jira xora, haddii Alla kuu roonyay dadkiisii ay xukumaan, ciidan mudul joogo, cid dhibayso haddii Alla kuu roon yahay balaayo meel kale oga timid ma joogto. Sidii aan rabay bay guushaas u dhacdo. Ilaahayna waxaan leeyahay xasilooni iyo deganaansho waarta Allah siiyo.
Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya iyo Xamseba aan idhaahde, waagii dagaalku uu ka socday Laascaanood waxay sheegeen inaynay dhexgaleen, hawsha tan ay tahay hawl Somaliland u taalla. Dhinaca dowladda federaalka oo haatan lug weyn ku leh Khaatumo, iyada sidee u aragtaa?
Hadmoy, waxaa jira Waxaa la yidhaahdo jaaniska, ninka siyaasiga ah jaaniskiisa ma beeldareeyo. Xasan shalay wuxuu arkayey Laascaana u dagaalamaysa, go'a buluugga, calanka buluugga wadata, Soomaaliya ha noolaato ku haya, ba waxaa taangi iyo RT5 iyo BM la dhacayay mid diidan calankaba ogoon istaaga. Xasan wuxuu ku dirqinayay markay u ergoodaan ku laabta meesha la yidhaahdo Somaliland hayse xallisula, Laascaana waa Somaliland. Intaa waxaa sii dheer, markii loo dacwoodo UN-ka iyo cadaankii iyo xuquuqul insaankii oo la yidhahdo war xasuuq baa ka socda, Xasan iyo Xamse warqad bay qorayeen. Waxaan xasuustaa 6dii Februaayo, maalinta ay tashanayaan odayaasha reer C, warqadda wax ka baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse. Warqaddaasi waxay ahayd, waxay ku socotay UN-ka: Laascaano wax ka jiraa dhibaa ma jiraan, toddoba qof baa dhaawacantay, qalalaaso yar oo kacdoon yar oo shacab oo la xalinaya weeye wax ka socda, indhaha caalamka laga difaacay. Dee maantana waa aragtay Xasan oo ku qubaysan, ninka Xamse oo ku qubaysanaya meesha la yidhaahdo Laascaanoodo isku dhaqayo, markii Jubbaland iyo Puntland iyo qoladii uu la joogay oo shirkadda uga shaqaynayo Xamar markii meeshu soo fadhiistaba, matalaad ma lihid, dhulkaagii ma tegi kadhid si loogu hayay buu marka qubays wuxuu soo raadsaday Laascaano. Marka no problem, waa dhulkiisii, waa imaan karay, laakiin haddii Alla kuu ron yahay qaabka iyo dadkii ehelkii wada dagaalamayay in laisku diro iyo in la yidhaahdo maxaabiis noo dhiibo, haddii Alla kuu ron yahay aan isku dhaqnayo waxyaalo. Marka jaaniska waa laga faa'iidaysanaya, ninka siyaasaddu waa kusiyon kusiyon waa laga faa'iidaysanaya.
Waa gartay. Hogaamiye Firdhiye wuxuu ka degay Jabuuti hore, haatanna warar baa sheegaya inuu dhowaan ka degayo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa waa la socotaa oo daaha kaama saarna. Marka siyaasadda Firdhiye iyo haatan hogaanka dhinaca Khaatumo meesha u wado, iyada ma mid kula toosan baa mise maaha sidii aad rabtay oo aad?
Nimaya, meesha la yidhahdo Jabuuti oo kale waa dowlad dariskeenna. Shalay dee siyaasaddu waa howla badan tahay. Shalay haddii dagaal jiray oo dhinac ahaa Ismaaciil, dee la kala adkaa in xiriir lala sameeyo, in la baalkeeyo waa jeclaan lahaa. Iska daa adigu soo Jabuutiye, waxaan jeclaan lahaa anugu Somaliland iyo Ciraba in lala fariisto, wadahadal lala furo, maxaabiista la isdhaafsado, la walaaloobo, aan dagaalnay garanay, aan heshiinin aan garanno, ganacsiga isdhexgalka wuxuu furmaa, nabadna la kala helo. Aad baan u jeclaan lahaa. Iska baddaa Jabuuti. Marka Jabuuti inuu xiriir la yeesho waa waxaan oran karaa waa horumar soo siyaaday. Jabuuti dee waa dal Soomaaliyeed oo walaalaheeno, ummad Soomaaliyeeda, shalayna dhinac ahaa, dee maantana waan raaci karaan. Shalay hadda xaggii raacsanaayeen, maantana isagay raaci karaan. Marka laakiin mowqif waxa anigu aan diidanahay keliya waxaa weeye, siyaasaddu meesha rabtay ku gelin kadhaa, dantaada ka eegi kadhaa, laakiin waxa keliya aan diidanahay waxaa weeye, maanta sideedaba Soomaalida wax ku amaahdaa, qofka garanaya in waagu baryayo baa saxrada fogeeya, kortagga fogeeya. Waxaan ogahay baan ku yidhi 16,000 oo ciidana inuu Cira samaysanayo oo diyaargarow ku jiro. Waxaan kaloo ogahay xafiiska Xamse MI6 inay soo mariyaan dhaqaale, waa Ingiriiska sirdoonkooda, inay dhaqaale soo mariyaan, dhaqaalahaas lagu bixiyo keliya kala furfurka iyo isku dirka dadka reer Puntland iyo SSC, si aan biri duulaanka soo socda aysan garab u helin. Ninka la yidhaahdo MI6na waa garanaysaa iyo Ingiriiskuba awoodda iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga uu geliyo Somaliland. Xafiiska Xamse lacagtaa soo madhahay waxay ku dhacdaa dhalinyaro dadka caayayaa la siiyaa, oo labada dhinac kala dilaya baa la siiyaa, oo labada dhinac ka soo jeeda, Puntland iyo baa ka soo jeeda, oo iscaayaya, isisir caayaya, isdeegaan caayaya, isnasabad caayaya baa la siiyaa. Inta anigu aan ogahay keliya lacagtaas oo shakhsiyaadku qaataan waa 127,000 baa la siiyaa, loo qaybiyaa si ay isu caayaan dadkaani aysan mar dambe Dib dambe iskugu soo hiloobin ama dib dambe xiriir u dhexmarin ama ehelnimo iyo walaalnimo u dhexmarin baa loo siiyaa. Dadkaasi waxay ka shaqeeyaan fidmadaas. Lacagtaasi waxay ka baxdaa INCs bay ka baxdaa, xafiiska Xamsey madhaa, sanatartima caddayna sii madhaa oo qaybi magarad. Waxaasoo shaqadana waxaa lagu jiraa wax kale maaha, sida mar kale Laascaano Isaaq u qabsan lahay. Maxaabiis baa soo daaya, arkayseen ninka la yidhaahdo markii maxaabiista Puntland iyo hadda Somaliland iswadaarsanayay, Ciro inuu bilaa shuruud ku aqbalo Kornayl Aarsade inuu sii daayo isagoo uu ka xiran yahay Faysal Cabdibootaan. Ma dareemi kardhaan macnaha ay leedahay? Macnaha ay leedahay waxaa weeye, haddii hartigii kale dadkoodii aan nabad ka helayo, nabad haddaan ka helayo, kornayla maahay janamo haddii Dhulmaanta iga haystaan, waxay ayaan u sii daynaya, qaata wey, si aan uga nabadgalo biri hartiga kale dagaalkaan soo wado. Balse Firdhiye ma fahansana. Inuu fahansan yahay oo ay kaska tahay oo wax danan kala haynna ma garan karo, Ilahay baa taago. Laakiin wax kasta waa u jeedaa qofka aqli leh. Duulaan baan soo socda adow. Waxaa kaaga daran kuwaas aan ku leeyahay dadka kala dilaya. Waxaa ognaa hadda Puntland oo kale markii la yidhaahdo SSC Puntland waa dad walaalaa, kala gurasho iyo in haddii Alla ku idmahayo labada maamul kala sooco. Maalin waxaa hadlay ninka loo jeeda Deni, waxa uu yidhi aan wada tashanana waa qaan, aan kala tashanana waa qaan. Macnaha anigu fahmay baan idiin sheegaya. Marka aan wada tashanno wax isku darsanno, aan wada tashanno oo kala tagnana. 6dii February waxaa soo baxay isimadu waxay dheheen, go'aan bay soo saareen, waxay dheheen annagu maamul baan dhisan SSC la yihahdo, balse shir baan qabanaynaa, waxaan u yeeraynaa dadkii hartiyada aan wax la lahayn Puntland, waxaan u sheegaynaa, waan la tashanaynaa, waxaan u sheegaynaa sidaan u kala bixi lahay ama Puntland SSC loo kala guri lahaa. Waxaa la sugayey marka shirkii nooca ahaa waa meesha Deni ka leeyahay inaan wada tashanay sugaynaa, waan kala tashanee, labada mid ay caddeeyo ka leeyahay. Shirkii ma dhicin, Firdhiyana ma qaban. Firshan waxaa leeyahay sidaa iskugu yeero ninka loo xilsaarayna Firdhiyu ahaa runtii, mana uusan qaban. Marka shirkaasi waa muhiim baa noqon lahaa, sababtoo ah halkan waxaa jooga 17 xildhibaan, lix wasiir guud, 12 wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal, 30 agaasimo guud, waa xeed iska badaa warkiis, 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, shaqaalaha yarkoo iska daa, 3500 oo 500 booliis tahay, 3000 ay tahay military oo maanta furimaha SSC jooga ayaa waxay qaataan bil kasta mushaar ku dhaca. Waa per month, bil kasta mushaar keliya ma waa database way qaybto, qaybbaa database lacag waxay u dhacaan telefonka, ma garanaysaa? Isaga ka Calmiskaad jooga, midka Guumays jooga, isku saacadoo dhacaa mushaarku, ma garat? Marka dee waxaasoo dhan in la kala guro oo ciidamada iyo amniga iyo kaashigu markasta goyn mayo, oo dee SSC dekad ma leh, booro income wax soo saarna ma leh, waa ku khasban yahay Puntland, way ku khasban tahay.
Waa gartay hadalka madaxweynaha uu yiri waa in laysu tashadaa ama la kala tashadaa. Sidaa u fahantay waa noo sharaxday. Marka SSC magaca guud la yidhaahda SSC Khaatumo waxay wadataa Sool iyo Sanaag iyo Cayn sida ay sheegeen. Marka gobolada Sanaag iyo Highland sidaan ognahay Puntland bay ka tirsan yihiin. Haddii ay wada tashi noqoto, goboladaasi ma Puntland bay sii ahaan doonaan aragtidaada, mise SSC bay raaci doonaan?
Horta wax isku xiran maaha. Sanaag markii la yidhaahdo waa geli maamul waxaa dhistayna waa walaalaheen Dhulbahanti wax maamulka dhistay oo SSC. Dee SSC markaad leedahayna degaamo ama haddii la ku roo yahay qayb ka mid ah bay Sanaag ku leeyihiin, sidaasaa magaca loogu darsaan filayo. Laakiin shirka aan kuu sheegayahay shir guud oo Harti oo la qabanayo oo dee inta Harti ka kooban yahay, Warsangeli, Dhulbahante, ilaa Geesa Guulle, ilaa Majeerteen iyo ay isugu imaanayaan buu ahaa, ma garata? Marka shirkaasina lagu qorshaynayey in maamulkaasi soo siyaaday ama Puntland la wada yeelanayo, halkaa la wada joogayo ama halkaa la samaynayo.
Anigu waa jeclaan lahaa laba maamuloo Harti leeyahay, dadkao dhan baana jecel. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa sida kan loo wada leeyahay Puntland in halkaan looga dhiso mid la wada leeyahay oo la wada dhuuqo, maadaama uusan halkaas dekada yeela baro midna lahayn, in wax laisku qaybiyo Puntlandoo haddii Alla kuu roon yahay laysku qurxiyo baan jeclaan lahaayo. Labadaa dekedood iyo afarta saddexdaa aeroboor iyo waxba la quuto sida hadda loo quuto kale baan jeclaan lahaa, waa dadku aysan xadiya loo kala samayn iyo ehel wada dhashay oo isku gurmad oo isku qaaraana aan xadiya loo kala samayn baan jeclaan lahaa.
Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey dagaalkan haddii laga soo jeesto oo dhowaan laga soo jeensan doono, haddii Eebba idmo, in Calmadow la aadi doono. Qorshe Calmadow?
Labadaba waa ka dagaalamay, 14-kii, 15-kii, 13-kii Calmadoogu baan ka dagaalamay jiray, Suguro iyo Madarshoon iyo Galgala iyo ilaa iyo meesha Durduri. Isuma dhowaa. Tanna soo arkay, tanna soo arkay, tan hadda igu horreysay eegtaasaa inta u badnaa Calmadow baan u badnaa. Isuma dhowaa deegaan ahaan, cimilada, buuruhu siday yihiin. Calmiskaad waa Qandahaar wey. Qandahaar ma garanaysaa? Afghanistan weeye buuraheedii ee Daalibaan ku dagaalami jiren oo kale. Hadday iskaba sii darnayn, meelaa kasii daran hadda miiraalaya oo kasii daran yihin, laakiin Calmadow waxay noqonaysaa Qardhoo kale noqonaysaa. Marka taa loo fiirsho, Qardho soo bannaan maaha, Karkaar soo ban maaha, ilaa iyo Sanaagta soo ban uma badna, saasoo kale noqonaysa buurta. Hadda marka la yidhaahdo haddaan tusaale kaas iyo markaad Calmadow ogtid, markaad buurta fuushid inta rabtaa dheer leekaato, markaad dhakadeeda tagtid waxaad lugaynaysaa oo kale waxaa laga 10 kilomitir oo bannaan ah oo dhakada saraa buurta inaad lugaysid. Sidoo kale beerihii baa ku yaalla, durdurkii baa maraya, haddii alla kule timirtii baa iska dhuuqaysaa. Macnaha u baahan maysid wax cunaa iyo biyo iyo baad midna. Meeshaana waa inaad jirgaankaaga wadataa ama booydaada wadataa. Booyaddu meesha aysan kuu marayna dee warkeedaba daa, xeraad baa ku dilaya. Caqabadaha ugu daranta ka mid tahay. Midda kale, tani ma leh buur inta fuushid aad dhakadeeda kilomitir ku lugoyn kartid, kilomitir ma leh. Waa inaa haddana degataa 3000 haddana fiid oo kale hoos u degataa. Haddana midda ku xigtaa isla markiiba markaad socotid kilomitir waxaan dhammayn, haddana buur baad fuulaysaa, haddana 4000 5000 oo fiid ah roobka hoostaada ka da'ayo. Marka taasaa kalifaysa, isku cimilo maaha taasi, waa marna deg marna fuul. Tan laakiin buur baa inta fuushid waxa laga yaabaa 10 kilomitir, 30 kilomitir inaad socotid. Marka waxaan aaminsanahay howlgalka marka hadda Hilaac soo xirmo oo ina Muumin iyo ina Kaahi soo qabto, gacanteeda soo galaa iskagu dhaqsiya badan bishaan hadda bilaabatay gabagaboobaysa u badanta. In waxaan aaminsanahay haddii la tago Calmadow onkod bilowdo 7 days baan isleeyahay markay ugu badato bay dhammaan qaadanaysaa. Lama odhan karo xataa xaraga dagaal, macnaha awoodda ciidanka halkaa ka socdaa markii la geliyo tan xogtooda horta waa haynaa, laakiin maba ahaba wax la soo reebi karo. Nimankan hadda aan la dagaalamaynaa waa argagixiso heer caalamiya. Markii kuwan la barbar dhigo, waxaan ku qiyaasi karnaa booliiska iyaga maarata iyo militarigooda. Booliiska maaha, booliiska maaha, istakfirullah, booliiska iyaga waa hubaysan yihin. Qolada traafikada maarata waddada istaagta iyo ciidankeena militariga ay kale kala yihiin. Nimanka gantaalada samaynaya, nimanka aragtay ciidamada cirka haysta oo cirkaa la dagaalamay, dhulkaa la dagaalamay, miinooyinka samaynaya arkaysa, iyo kuwaan waa weli yaroo Soomaaliya. Haddaad fooda isa saadhaana dee weligeena waa la dagaalami jir. Nimankaan ku jibinay weeye, ayagoo intaa ka tira badan. Garacad iyo Suujiga Garma 660 bay ahaayeen. Waxay nagu qaadatay 4 bilyan nagu qaadatay soo abjarkood. Kam shufna maraakibi macalin Al-Shabaab waa naqaanaa, wiilal yar dacas qabo. Meeshaani maaha Xamar, maahna ciidankii Xasanna maa ee diyaala ku ku dhex jireen oo kale maa. Meeshaan ciidan ba maray caqiide leh, cir iyo dhul iyo badba iska difaacaya, Daacish soo afjaray. Marka kuwaan u daahi mayaan, kuwaani waa one day baan kuri, one day haddii maalintii las arkaa ku filan. Marka 7 beri ilaa iyo afka ugu dambeeya iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Galgala haddii laga dhaqaaqo, one day bay kusoo afjaray.
Waa gartay. Inteenaan soo gabagabayn waraysiga, aan dib ugu soo noqdo generaalka. Generaal, inta badan markii aad qurbaha jirtay Facebook iyo TikTok ba arrimaha siyaasadda ka horin jirtay. Marka aa wadanka timina ciidanka iyo darajada tan ee generaalka Xagee bay iska galeen, maadaama dadku ay xaggan kugu ogaayeen?
Dee darashada awalba ciidan, kabtankuba awalba ciidan buu ahaa. Haddana ciidannimadii baa sii socoto, sida lacday. Haddana dee chance baan Facebook iyo uga hadlay, YouTube maba helaaba, oo dagaal baan ku jirnaa habeen iyo maalin, waa soconaynaa. Taasaa kalifaysa inaan shaqadii, haddii Alla kuu roon yahay, hadalka badnayd aadiga weeye. Wallaahi hawl adag way ahayd, shacabku u baahnaa, laakiin waxaan isay tanaa kasii muhiimsan, maadaama aan furintii iyo wacyigelintii iyo ciidankii iyo dhiirigelin intaba aan meesha la dhex taagnahay. Dee waxbay ka muhiimsan yihiin, marka tanaa igala sii muhiimsanaata. Waa bannaan tahay shaqadaas, waa bannaanta.
Jenaraale, dhallinyaradii waddanka waa ka tahriibtay, adiguna waa usoo tahriibtay oo halkana ka shaqaynaysa. Dhallinyarada tahriibtay ee haddan waddanka ka tagtay, maxay tahay fariintaa u diraysid iyo sidaa u aragtid, iyo sidoo kale waddanka guud ahaanba tahriib baa ka socda?
Faadumoy, horta nin garanaya meeshaas ma aadeen, dalkiisana kama tageen. Anigu waddanka inaan ka shaqeeyaan weyn, dadna xagga shaqa u raadinayaan, laakiin Puntland waxaan ola yaabayn, Puntland dhallinyaraa ka tahriibta. Xamar waxaan arkayay habro iyo odayaal shayba oo tahriibayo, lacag laga cunay, oo maxkamadda ka hadlayo. Habar aan siri 60 70 bay jidhaayo leh lacag tahriibta laga cuno. Marka idinku waaba caymantaan ba haddii dhalinyaro iyo waxaa tahriibaya. Dhalinyarada inta badan dee aqal darraa kaxaynaysa, laakiin Xamar waxaa ka tegaya waa dadkii shaybka ahaa wey, kuwii dhalinyarada la talin lahaa baa tegay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, meeshaan meel kuu dhaantaa ma jirto, meeshaa u socotidna khayr ma yaallo, annagaa soo aragnay ee jooga. Gaajo ka tahriibi mayaan, belo kalena ka tahriibi mayaan. Waxay u tahriibayaan keliya, waxa tahriibinaya waa sawir khaldan baa laga siiya meesha la yidhaahdo Yurub. Sawir khaldan laga siiyey, sawirkaas oo ah sawirro qurux badan iyo waa waddan bahalkiisan iyo waa waddan horumarsan iyo lacag baa taaltaallay. War wallahi lacag ma taallo, oo bilaahi ma taallo, tallaahi ma taallo. Cimilo xumo, cunno xumo, waqti xumo, intaasa taalla, iyo weliba waxa la yidhahda cunsuriyad. Halkan sida Oromada loola dhaqantaa ood u dhibaataysaan, shaqada qabanaysa horta shaqada Oromada halkan ka qabato. Halkan Oroma soo joogto, masaakiinoo Etoobiya ka timi, shaqada ay qabataa horta xaggaa Soomaaliya ku qabanaya. Qaabka loola dhaqmo kuwaan baan kuwaasna loola dhaqmaya. Nolosha ay kuwaana ku nool yihiin baa kuwaasna ku nool yihiin. Kaliya waxay isleeyihiin xoogaa yaro haddii Alla ku roon yahay noloshaas waa la qurxiyey, ma garaas intaad isleeyihiin. Dhulkiina joogaan lay, dhulkiina dhista. Wiilku la mid aa dhistay. Anigu halkan waxaan u imid oo caalamka uga dagaalamaya waa sida wiilkaasi waddankiisa u xoraystay. Uba yax yax ceeb bay ugu tahay 20 jir anigii leeg inaan gurigiisa hoos fadhiyo oo qaxooti u ahay. Taasaan u imid. Aad baan kuu salaamaya. Dhalinyarada waxaa leeyahay dhulkiina imaadsada.